Magaalada London ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Jaketi. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool dalka UK, waxayna xafladdu u dhacday sida tan.
Dhammaan gabdhaha quruxda badan ee caawa gogoshaan xariirta ah u dhigay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Marwo Basma, oo aan aad iyo aad waxqabadkeedu ugu qabownay, ugu faraxnay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oon joogno. Waxaa aad iyo aad farxad noo ah guddigii quruxda badnaay oo Mulki Shakeeti iyo Fartuun iyo gabdhihii kale oo la soo shaqeeyey ee xafladan casho sharafta ah, afurka ah, loogu talagalay in aan ku soo dhaweyno dhammaanteen reer London Marwo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Marwo Basma Shaketi, oo aan leenahay Basmo, caawa aad baan ugu faraxsannahay in ayadoo bil Ramadaan lagu jiro aan kugu soo dhaweyno afurkan quruxda badan. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Wax badan ayaan TV-ga kaa aragnay waxqabadkaada, adoo habeen iyo maalin socota, shaqo qaran mar walba u taagan, meel walba istaagan, sadaqo qaybinaysa, jidadka aad iskaa wax u qabso ugu shaqaynaysaan, adiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka Injineer Yariisow.
Walba waa u jeedaa inuu isoo xilqaamay, isoo dhibay, meel fog ka yimid, isagoo ciddiisa, ilmihiisa, carruurtiisa ka soo tegay, isagoo saacadaha wax ku qaban lahaa, waxyaalo kaleed ku qaban lahaa, oo u soo talagalay soo dhoweynta Basma. Basma, odayga noo furay barnaamijka wuxuu yidhi walaasheena, anaga waxaan leeyahay gabadheyda.
Basma waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ka arkaa inta badan TV-ga adiga oo shaqo ku farxa mar walba qabto. Waan isleeyahay runtii waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay congratulation, halkaanaan kaa daawadaa, waana ku faraxsanahay shakhsiyan shaqadaad qabato, runtii waan ku faraxsanahay.
Runtii waxaa sharaf weyne ah iyo farxadba caawa inaan halkan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, Basma Caamir Axmed, oo caawa marti halkan inoogu ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga aad iyo aad baan u faraxsanahay because gabar reer Banaadir aan ahay. Markaan arko reer Banaadir oo intaan iswadato, aad baan ugu farxaa. Maasha Allahan leeyahay. Basmo iyadoo uur leh oo carrada daldalayso oo qaylinayso oo luuq kasta ku jirto yaan u soo taagnaa aniga. Waan aad baan u faraxsanahay, maasha Allahan leeyahay. Basmo waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, ku dayasho mudan.
Waa gabar u taagan wanaajinta arrimaha bulshada, una taagan mar walbaba gobolka Banaadir, lana shaqayso guddoomiyaha Injineer Yariisow, ahna kaalinta koowaad ee garabkiisa taagan, ee jecel in maxay ahayd hooyada iyo ilmaha, dhallaanka iyo hooyada safar garaynaya oo Xamar ku dhibaataysan, qaraxyada lala beegsado, dhibaatadu ay haysato idinku aa ka baxsan tihiin, gabar u taagan.
Gobolka Banaadir waa meeshaan kusoo barbaaray, waa meelaan jeclahay, waa meesha aan ugu jeclahay adduunka, magaalada Muqdisho. Waana jeclahay inay hagaagto. Sidaa darteed walaalayaal, aan garab istaagno maamulka gobolka Banaadir, aan la shaqayno, aan garab siino, aan kala qayb qaadanno amniga, aan hiil iyo hooba ku taageerno. Walaasheenna waxaan leenahay hore u soco, dadaal, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa kulligeen. Aad u mahadsantihiin.
Waxaa sharafiya caawa aan la soo koobi karin, dareenkayga heerka uu maraayo lama sheegi karo caawa. Aadaan u faraxsanahay inaan la afuro walaalahay Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK. Aadaan ugu faraxsanahay oo ka kala yimid gobollo badan ee la wada yimid xafladeydii munaasabadda lee sameeyey soo dhawaynteyda ee igu talagaleen walaalahay qaaliga ah. Dhammaan inta ka qayb qaadatay, inta gacanta ka geysatay, inta ka soo qayb gashay, dhammaantiina aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa. Matalaa shacabka reer Muqdisho. Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho way idiin baahan tahay, Muqdisho way idiin sugaysaa. Dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Muqdisho way socotay.
Muqdisho way dhisantay. Muqdisho heerka ee maanta marayso qof walba ummadda Soomaaliyeedaa ka warhayo. Waad ogtihiin, qaarkiina badanaa waa tagteen. Sidee shalay ahayd maanta maahan. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ah madax qaran u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo badbaadinta dalkaba.
Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.